Markii aan weydiiyey, waxay igu yidhahdeen, anagu diintii sax ee reer Daami baan isku guursanay, diintii reer Daami ee saxda ahayd ayaan isku guursanay bay yidhahdeen. Markaa waan ku qancay. Wuu xanuunsanaysay walaashay oo dee xanuunkaan waxaan u qaadayaa uun waa sixir iyo waxaasiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idlaantiba saaxiibada qaaliga ku xidhan kanaalkayga Lagshow, walaashi Lagshow, mar labaad idinku soo noqotay muuqaal cusub. Soo dhawaada saaxiibeel, meel walba dunida daafeeda iyo dacaladeedaba aad ka daawanaysiin ood igala socotin. Waxaa idin leeyahay xilli kastoo idii tahay wacan oo wanaagsan. Ayaamaha social media waxaa ka socdaa waa arinka Farxiya Fiska iyo welibana xaajigeeda. Arrinkaasoo wejiyo badan yacni ay kasoo muuqdaan, wejiyo badanna keenay. Haddaba imika waxay maraysaa Farxiya Fiska reerkoodii oo soo hadlay oo yidhi, anagu inanteeda manaanan bixin oo dee ninkaa umaanaan hibeyn oo umaanaan guurin, inanteediina meel ay jaaniya cidhib dhigtay magar waan social medias maanu ka arkaynaa, laakiin ma ogin, telefoon nagama qabato, nalama soo hadasho, ninkaa maanaanu siin, umaanan guurin, inanteedu way xanuunsanaysaa, way ka muuqata inay xanuunsanayso. Si walbay ahaataba Farxiya Fiska walaalkeed ayaa arinkaa oranaya, hadlayana. Sidoo kale wejiga labaad hadda isla hadda social media lasoo geliyay waxa weeye inuu hadlay boqorkii Gabooye oo sheegay inay Farxiya Fiska iyo welibana Mubaarak Octobar isku guursadeen diinta Daami. Haddaba diinta Daami ma diin ka duwan baa diinta Islaamka? Ma diin kalaa? Ma shuqul kala ah? Ma beesha Gabooye diin ay leeyihiin baa? Adu calaa kulli xaal bal wayn ogaan doonaa boqorku wuxuu ka wado. Ilaahay baa boqore, bal wuxuu ka wado yacni diintaas. Kolley boqorku wuxuu leeyahay Farxiya Fiska iyo xaajigeed waxay isku guursadeen diinta Daami. Horta run ahaantii hadaladiisa bilow ilaa dhammaad waan dhageystay, laakiinse horta si aan anagu doonaynay ugama hadal amba sidii ay rabeen dadka shicibka ah. Waxaan ku leeyahay arrintan sida fiican ula socotay boqorku ugama hadal, Ilaahay baa boqore. Laakiinse waxa iga yaabisay amba waxa ummadii ka yaabisay ereyga ah Farxiya Fiska iyo Mubaarak Octobar waxay isku guursadeen diinta Daami. Run ahaantii dee diintii Islaamkiiba magacii laga bedelaya baan u malaynayaa. Alyacnii marka si loo eego dee diinta Islaamka iskumaba qabaanba, wey diin kale oo ay Gabooyu leeyihiin bay ay maxay tahay ay isku qabaan wey yacni. Si marka xagga wanaagga laga eegana waxay noqon kartaa aduu kolley, laakiin siduu uga jeeda boqorku waxay noqon kartaa markaan anagu u saxno ambaan u fasirno, waxay noqon kartaa inuu ka wado diinta Islaamka oo dee Gabooyuhuna maxay tahay ay yacni ku dhaqmaan diinta Islaamka. Horta sheekadani dee sheeko saa usii weyn may ahayn, laakiinse sheekada waxaa sii durkiyey ninkan boqorka la leeyahay oo sheegay dee inay diintii Daami isku qabaan. Dee marka inan walba xitaa la sheekeysanaysay inan Gabooye ah, dee Ilaah baan kugu dheeray, bal diinta Daami marka lagu guursado maxay dee ku yaa sheekadu say noqonaysaa? Dee hadduu xitaa ifan diinta Islaamka u jeeday, dee inuu yiraahdo samehe anu nin Soomaaliyaan ahay, nin ashaahadanayaan ahay, nin diinta Islaamkaan haystaan ahay, diinta Islaamkana way isku qabaan, muhiimaddu waa taas uun. Laakiinse ereygaa runaantii shicib badan way ka xumaadeen diinta Daamiya. Dee horta Ilaahay qoyska ha isku barakeeyo, laakiin waxaan oran karaa qoyskan yacni halka ku socdo wejiyo badan baa kasoo bixi kara, wejiyo badan baa kasoo bixi kara. Bal Ilaahay ha qaboojiyo, Allana dee haddii diinta Islaamka isku qaban Allah isku barakeeyo. Dee haddii diinta Daamiyo waxaa la sheegayana dee Ilaahay sida ugu fudud ha ugu kala dhameeyo. Laakiin qoyskaas wallaahi waa laga sheekeyn doonaa, waayo hawshiisu wejiyo badan ayaa kasoo socdaan u malaynayaa. Haddii ay kheyr isku leeyihiin Allah isku barakeeyo, haddii kalena Ilaahay ha u kala farajo. Sidoo kale boqolaal jeer ayaa lagu soo celiyay Farxiya Fiska way sixrantay. Alyacnii horta hadday sixranta iyo hadday xanuunsanaysaba inay familkeeda xiriiriso weeye, waayo way u warwarayaan. Run ahaantii ifan xitaa haddaan iyadu xiriirinayn inuu ku dhiirigeliyo saygeeda weeye inay familkeeda iyo reerkooda ay xiriiriso, waayo qof walbaa wuu ka warwarayaa maanta. Dee xaaladeeda waa waxaan kule waa laga fikirayaa familkooda iskada anagay kurban ugu haysaa Farxiya Fiska. Alyacni marka la yidhaa way xanuunsanaysaa, waa noocan, waa sidan, because waa fanaanada Soomaaliyeed, waa walaashayo, waa dhig baa noogu yaala inanta waanu ka naxaynaa. Inkastoo dee waxaan kule Soomaalida waxyaabaha qaar buunbuuniso, laakiin waxaan leeyahay Bal sheekadaas halkii ku dambaysana waynu soo eegi doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Midda kale waxaan oran lahaa, aan la yar kaftamo boqorka Gabooye, waxaan oran lahaa: walaal macan, please, hal codsi baan wataa. Halkaa codsi ah, shimbirahan aad madaxa iskaga xidha iska fur. Soomaaliya hayga moodina, yacni wax kale, waa iga kaftanuun, because dad waa walaalkiisa ugu wadaya, ma garateen? Marna adeerkiibuu noqon karayaa, ma garateen? Si walbay ahaataba takoor kuma fiicnayan laystakoorin qof ashahaadanaya. Yacni waxaad qabiil ugu takoortaa ma fiicna, laakiinse waxaan oran lahaa hadallada ka fiirsaad oranaysid. Mar walbana waa inaad hadallo wanaag leh amba hadallo aada u wanaagsan oo ummadda aada u qanciya waa inaad ku hadashaa. Boqor Ilaahay baa boqora, mar walba xasuusnada. Bal arrinkanna halkuu ku dambeeyo amba halkuu ku biyo shubto, insha Allah bismillahi karim, waa idila soo wadaagaadeed baad mahadsantihiin.